Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya dhulka Soomaaliyeed oo maanta si weyn loogu xusaya maalinka macalinka Soomaaliyeed oo sanad kasta la xuso. Dowladda Sweden oo xirtay nin Siiriyaan ah oo doonaya inuu ku biiro Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Macadka Israa'iil oo warbixin cusub ka soo saaray aqoonsiga maamulka Somaliland. Dowladda federaalka oo ka hadashay dood xooggan oo ka taagan nidaamka federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay ee hadalhayn ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Dibadan waxaad ka maqli doontaan warkeena duhurnimo. Qarax khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay dalka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21-da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025. Waxaa soo dhegeysateen qodobadii warka oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dhulka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn loogu xusayaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo la xuso sanad kasta. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Keena waa dad, dadkana waxay wanaagga ku keenaan hadba sida loo diyaariyo. Macallinku muhiimadda koowaad ayuu dalkan ka yahay. Shaqadaad haysaan shaqo aad iyo aad sharaf u leh, qiimi leh waaye. Xikmaddii ahayday mujtamac in la dumiyo haddii la rabo, macalinkaa laga bilaaba. Qofka Soomaaliga ee shaqo Soomaaliyeed haya ugu macnaa badan askariga iyo macalinka waaye.
21-ka Nofembar oo ku beegan maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa si weyn looga xusayaa dalka oodil, iyada oo madaxda iyo dhammaan qeybaha bulshada ay si gaar ah hambalyo iyo mahadcelin ugu dirayaan macalimiinta Soomaaliyeed. Haddaba maqaalkan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa mudnaanta macalinka iyo qiimaha bulshada uu ku leeyahay. Maalinta macalinka Soomaaliyeed waa maalin aan u istaagno sharfidda, mahadcelinta iyo xuska doorkooda qaaliga ah ee macalimiintu ay ku leeyihiin nolosheena. Macalinku waa iftiinka jiilasha, waana hogaamiyaha aqoonta, waana kan shalay iyo berri isku xira. Waxayna barayaan in aqoontu ay tahay furaha horumarka. Waxay qalbiyadeena ku beerayaan akhlaaq, dadaal iyo hami. Inkastoo ay wajahaan duruufo adag, haddana ma daalaan mana daayaan dadaalka ay ugu jiraan in dhalinta Soomaaliyeed ay aqoontooda sare u qaadaan. Maalintan waxaan ku sharfaynaa macalimiinta Soomaaliyeed ee nafhurnimada iyo samirka u leh kobcinta bulshada. Macalin, waad mudan tahay maamuus, qadarin iyo mahadcelin aan dhammaad lahayn. Hambalyo dhammaan macalimiinta Soomaaliyeed oo maanta ay ku beegan tahay marka Soomaaliya si gaar looga xusayo maalintooda. Macalinku waa lafdhabarta bulshada, waa hormuudka horumarka, waana udubdhaxaadka jiilka cusub lagu hagayo. Ummad kasta oo dunida ku guulaysata, laga soo bilaabo horumar bulsho ilaa mid dhaqaale, waxay sal u tahay heerka aqooneed ee dadkeeda, halka heerka aqoontu ay si toosa ula xiriirto dadaalka iyo sidoo kale nafhornimada uu sameynayo macalinka. Sidaa darteed, mudnaanta uu macalinku leeyahay ma ahan mid lagu soo koobi karo hal maalin oo qura, balse waa mid aan dhammaan oo mudnaanteedu ay ka sarreyso inta badan xirfadaha kale ee bulshada. Macalinku waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha aqoonta, anshaxa iyo fahamka dhalinyarada.
Kuwaas oo ah kuwii mustaqbalka dalka qaadi lahaa, iftiinkiisa aqooneed sare u qaadi lahaa, kuwii ka dhigi lahaa carruurta kuwo wax arka, islamarkaana aqoontooda hagayso. Horumarka dalka waa mid laga bilaabo fahamka yar ee dugsiga hoose. Macallinku waa qofka dhisa xirfadaha muhiimka ah ee bulshada ay u baahan tahay: in la fikiro oo la xisaabtamo, in la akhriyo, in la hal abuuro, in la noqdo muwaadin wanaagsan. Taas micnaheedu waa in macallinku uu leeyahay door ka ballaaran fasalka, waxa uu leeyahay door bulsho, dhaqan, siyaasad iyo sidoo kale mid qaran. Haddii dhakhtarku daweeyo jirka, macallinku wuxuu daaweeyaa fikirka. Wuxuu ardayda barayaa sida loo kala garanayo wanaagga iyo xumaanta, sida loo maareeyo dhibaatooyinka iyo sida loo dhiso kalsooni nafeed. Sidaa darteed, macallinku wuxuu kaalin muga ku leeyahay dhismaha shakhsiyadda qofka oo mararka qaar ka adag inta laga shaqeeyo dhismaha aqoonta keliya.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal dheer uu soo saaray kaga hadlay dood xooggan oo ka taagneyd nidaamka federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay ay hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada iyo warbaahinta. Cali Balcad ayaa marka hore waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay fahamka qaldan ee uu sheegay in laga bixiyay waa nidaamka federaalka ee horey u qaatay dalka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka uu yahay hal qaran, isla markaana muwaadinka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin in si siman loogu adeego meel kasta oo ay ka joogaan gudaha waddanka. Soomaaliya waa hal qaran, waa hal ummad, waana hal qof ayuu ku sugan Boosaaso, Balcad ama Waajid waa inay si siman u helaan adeegyada iyo xuquuqda laga helo Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, Dhuusamareeb ama Baydhabo, ayuu yidhi wasiirku. Waxa uu aad wax looga xumaada ah dooda baryahani ka socotay warbaahinta oo la xiriirta nidaamka federaalka iyo fahamka qaldan ee lagu fasiranayay, ayuu yidhi. Nidaamka federaalka ee ah qaadashada waa lagu talagalay inuu noqdo nidaam dowladnimo oo dadka u soo dhaweynaya adeegyada maamul wanaagga iyo horumarinta bulshada. Marnaba laguma talagelin in dadka Soomaaliyeed ay u kala saaraan ama kala reebaan ama lagu abuuro xuduudo cusub iyo muwaadinimo. Muwaadinka Soomaaliyeed meel waliba oo dalka ka joogo waa muwaadin Soomaaliyeed oo xuquuqda qofku kuma xirna halka uu ka dhashay ama halka qoyskiisa uu ka soo jeedo. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu ku noolaado, wax barto, caafimaadna uu helo, shaqana uu raadsado, inuu ganacsi ku sameysto goob kasta oo Soomaaliya ka mid ah isagoo aan la takuurin. Soomaaliya waa hal qaran, waana hal ummad. Qofka Soomaaliga ah ee ku nool magaalada Boosaaso, Balcad, Waajid waa inay si siman u helaan adeegyada iyo xuquuqda laga helo Muqdisho iyo Baydhabo. Haddii aan rabno in Soomaaliya ay horumar gaarto, waa in la hubiyaa in hab maamulka federaalka aan dhisno inuu noqdo hab dhisan, nidaamsan oo waxtar kordhin kara u noqdo kala fogaanshaha bulshada. Qaran kasta waxa uu ku dhisan yahay muwaadin isku mid ah, xuquuq isku midna leh, midna loogu tixgeliyo qodob kasta oo qaranka kuma dhismo muwaadin xuquuqdiisa dhantaalan, warqado aqoonsi kala duwan oo wata iyo isku xuquuq inay yihiin. Soomaaliya ha noqoto qaran nidaamsan oo adeegyo nidaam leh ee colaadaha loo siman yahay oo aansan jirin takoor, ayuu yidhi wasiirka. Markana haddii aynu eegno, dowladda Sweden ayaa xirtay nin Siiriyaan ah oo doonayay inuu ku biiro Daacishta ka dagaalanta Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda waddanka Sweden ayaa dacwad ku oogtay nin 23 jir ah oo Swedish ah, kaasi oo lagu eedeeyey dembiyaha argagixiso ay ku jiraan isku dayo ugu safraya Soomaaliya si uu ugu biiro kooxda Daacish, sida ay sheegeen xeer ilaaliyaashu. 4-tii Sebteembar 2023 ayuu sameeyey isku daygiisii ugu horreeyay ugu soo safraya Soomaaliya, sida ay sheegtay dacwad oogayaashu. 18-kii Maarso sanadkii xigay ayuu ku celiyey isku day kale oo uu ku mariyo dalka Sacuudi Carabiya. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaashu waxa uu sheegay inaanan si sax loo cadday karin qorshaha uu lahaa ninkaasi, maadaama uusan weligiis gaarin meesha uu socday. Si dhab ah uma sheegi karno doorka uu halkaas ka qaadan lahaa, laakiin waxaa la hubo waa inuu doonayay ka qaybgalka firfircoonida. Maadaama uusan weligiis gaarin meesha uu ku socday, si dhab ah uma sheegi karno doorka uu ku lahaa halkaasi.
Ninkani ayaa sidoo kale waxa uu lahay tilmaamo la xiriira saameyntii isticmaalka qaraxyada, kuwaas oo si gaar ah loogu talagalay in si loo adeegsado falal argagixiso, sida dacwad oogayaashu ay sheegeen. Ninkani waxa uu degan yahay koonfurta Sweden, waxa uuna saaxiib la yahay nin kale oo 22 jir ah oo horaantii Febraayo la xukumay dembiyo la xiriira oo ay ka mid yihiin safarro shisheeye oo ujeedkiisu yahay inuu ka qayb galo kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaadka gobolka Bari. Maxkamadeyntiisu waxay bilaaban doontaa 3da Sebteembar, waxayna socon doontaa 3 maalmood, iyadoo maxkamadda Sweden ay go'aan ka soo saari doonto kiiskaasi.
Machadka Israa'iil ayaa warbixin cusub ka soo saaray aqoonsiga maamulka Somaliland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warbixin siyaasadeed oo cusub uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga ee Qaranka Israel ayaa ku boorisay in Israel ay la sameyso Somaliland iskaashi hoose oo aan la buunbuunin, balse ay ka fogaato in si degdeg ah ay ugu dhawaaqdo aqoonsiga madax bannaanideed. Qoraalka lagu daabacay 18-kii Nofembar ayaa Somaliland ku sawiray lamaane istaraatiiji ah oo waxa ay ka tiri karaan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland iyo ammaanka badda cas, balse ay ugu digtay in aqoonsiga degdega ah uu wato qarash diblomaasiyadeed oo culus. Warqadan oo ciwaankeedu yahay Somaliland iyo Israel waxaa ku qoran oo keliya waxa ay Somaliland uu ku tilmaamay dhul ismaamul ah oo tan iyo 1991-kii leh midnimada dowladnimo u gaar ah, qabatay doorashooyin isdaba joog ah, islamarkaana si weyn u ilaaliyey kooxaha jihaadiga ah, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee weli dhibaatoonayso la tacadiyada Al-Shabaab iyo khataro kale oo amni ah, sida ay tiri warbixintan ay soo saartay daraasaadka amniga qaranka Israel ee INSS. Isagoo arrintaasi ka duulaya, wuxuu sheegay in isku dhafka meel joogaan istaraatiiji ah iyo xasiloonida gudaha laisbarbar dhigi karo Somaliland ka soconaya dalal badan oo deriskeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, daraasadan waxay si cad u sheegaysaa in Israel aysan noqonaynin dalkii ugu horreeyey ee badda xeeladda caalamiga ah ee Somaliland, wuxuuna xus in Washington ay weli ka dhigan tahay aragtida ah Somaliland midaysan, halka Midowda Afrika oo aad u taxadaro wax ka beddelka xuduudaha qaaradda. Waxaa lagu digayaa in aqoonsi kale ee Israel ay siiso Somaliland inuu si toosa uga hor imaan karo siyaasadda Maraykanka, islamarkaana uu dhalin karo falcelin adag oo uu tilmaamay in Soomaaliya, wadamada Carabta ah iyo dowlado kale oo Afrikaan ah ay ka hor istaagi karaan Israel inay aqoonsato Somaliland.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan ayaa soo dhageysateen, markana dibadda. Ugu yaraan 14 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah ayaa ku dhintay qarax ka dhacay warshada kiimikada ee ku taala magaalada Faisalabad ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Afhayeenka kooxda samata bixinta Faaruuq Axmed ayaa sheegay in qaraxani oo subaxnimadii hore ee Jimcada maanta uu dhacay qarax ka dhashay qaybaha wax kululeeya ee warshada oo ku taala deegaanka Milikubar ee Faisalabad. Qaraxani ayaa sababay inuu dumo saqafka dhismayaal dhowr ah oo iyo guryo u dhowaa warshada. Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraan Weyne waa naga intaa. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.